Marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba madaxaygu. Abtigii Cabdiraxmaan aan gaar u salaamo. Haddaad tirisoo tidhahda hebel iyo hebel iyo hebel, cidun baad ka tegaysa. Marka adigoo idhaha bil jamiic baan salaamayaa, baad ku baxsanaysa. Taasi waa salaantaa guud. Hadalka ii labeeya halkan kaftan badan maanta kolley layga rajayn maayo. Xaalado badan oo ay ugu horrayseen wakhtigu way nagu gaaban yihiin, salaaddii jimcana ayna hayso. Waxaan se aada ugu faraxsanahay kulankan maanta iyo dadkaynu isu yimi intuu leegi. Qolada raabtiga anugu waa ku faana sida runteeda. Raggaa siyaasiyiintaa u marmaran wax isku yar tuurna mooyaan, abtiyaashay kuma dhaco. Askar iyo odayaashii wax igu yar tuurayeyna waa arkaysa. Waan iska amaahdaa, maanta oo kale kama hadlo. Waxaan se abtiyaal idiin sheegayaa, war sidaan halkan aa uga hadlayseen isaaqumaba hadli yaqaanba. Inta nina halkaa ka hadashay saasaan u qiimeeyo, waxaan is idhi alla hadaayo ragga. Ninku markuu soo kacee waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraahi miyaa laga sheegay talo, ninka gole ka hadlay si fiican hadalka isugu dhilaa, waxaan idhahdaa waa adeer baanu ah. Aan reerkayagaba ha ahaade, ninka bahalka la ciirciirana marka xaaji kani muxuu ahaa ma aqaani baan idhahdaa buu yidhi. Horta raggii halkan ka hadlay abtiyaasha dhammaantood nin waliba maanta abtigay ruma buu ahaa qodhaya xarada. Waxaan idinku darayaa, war dee hadalkaa ku hadlaysaan unbaa naygu tallaasheenoo kaasumaan ku hadlaana. Ha dhibsanina, kaa ku hadlaysaan unbaan ku hadlaa, laakiin haddana waa isuruurinaya. Nin weyna waa ahay maanta, horena sodog baanu ahaa reerka ugu ah. Caaqil Siciid Marti ilaaq waanigii inanta siiyey, malaa waa ilowsantihiin. Jifi baan u ah labadaba. Inantaa aabbaheed ma noolo. Marka Maxamed Yuusuf oo walaalkiya oo inanbaheedkiya laga yimaado, agoontaa ragga lagaga tegay baan kowkaa. Inantan aan iskiin baro. Horta marka hore waxaanu nahay jifi 95% ka soo jeeda deegaanka Habar Yunis ee Oodweyne ilaa Bar. Inantaa Raaxo waxaa la yidhaha Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf Liibaan Rooble. Raaxo cidda dhashay waa Xasan Xildiid. Walaa dadku waxa yaqaana naanaysta yaqaana. Xasan Xildiid baa dhalay. Aabbihii aabbaheed oo Maxamed Yuusufna inanbaheedkiisiiya Muuse Ismaaciil baa dhalay. Saddexda ka sii sarreeya ee Yuusuf iyo Liibaan iyo Rooble, saddexdana Muuse Caraa dhalay. Horta caa'ilad noocaasaan nahay marka hore, inkastoo imika dibidhacmalaa nagu yar jiro, hadda Xirsi baa nooga turjuma, turjumaankayga waa Xirsi imika. Aniga laftaygu saasun baan kanaan maadeerkana imika laga yar cawday halkan fadhiya, isaguna Mukhtaare guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waa sidaas. Nin kastoo reerkayagana ninka ugu liita isagaa la dhalay, haddana aabbihii iyo awgii la dhalay. Caa'ilada caynkaas ayaan ku soo jeednay. Maantana kolleyba aniga rag badan baa dhegta waxii yar saaraya intaanan soo kicino. Maxamed maanta waa sodogoo walanaaba qiranayo. Maanta waxaan isleeyahay hoota dhegeley baa layla eegtayoo hadal maanta ii furan ma jiro. Waa u ducaynayaa Doctor Maxamuud, saaxiib gaaran xididkaba ka hor yaanu si gaara saaxiibna, raggaan ixtiraamana wuu ku jira, salaanta islama dhaafno. Alaabtayaal waxay yeelaysaa qadarka Ilaahay baa qoran, cidse waxaydla diidani ma jirto.
Meertadan baasha waa la tartamayaayo, tartankaasunbaa la is idhaahdaa maanta malaa reer hebel baa ule ama hebel baa ule. Waxaan is leeyahay cid maanta idinba riixaysaa ma jirto. Berigii dagaalkii 88 gaalaan ka soconayay, raggii qaangaadhka ahaa ee magaalada joogay baan ahaayo, dadku waxay isweydiin jireen qorigii Faarax ma la qabtay? Faaraxa malaa dadkii Burco jooga waa iska wada garanaya. War ma qori quraa soo dhici jiray? War dowladdii Siyaad Barre wax allaale waxay qoryahaysay bay nagu ridaysay. Maxaa Faaraxun wax saaray? Inta siyaasiya meesha halkaan ka soo jeeda ee xisbigaa Waddani wax ku tuuraysay ama si badheedhaba ula hadlaysay, warde way fara badnaayeen. Anigu haddaan qorigii Faarax noqday, ya anigu haddaan qorigii Faarax noqday, war qorigii Faarax ma la qabtay? Waxay la tahay malaa qorigii Faarax la qabay bay la tahay. Ya waxaan idinku gebagabaynaya, war abtiya, bahashu ma foga, bahashu ma foga. Waa se fardoodano, meeshu waa goob ciyaareedoo, waa golo geel jiroo, waa la legdamayaa, dhib male. Waxaase iskaba waajibaba mar haddaan sodog ba ah kolley inaan gaabgaabsanayaa waa shay la garanayo. Aad iyo aad baan idiin islaamaya. Goor dambaynu joognaa. Abtiyaashay berigii hore, abtiyaashay imika way farabateen. Beri dheed baa niman la kaftamo, waxaan ku yidhi aniga reerkay dhaleen halkaa iska maro ayuu odhan jiray reer hebel baan. Weligay ma maqal abtiyaashayo Garxaj sheeganaya, Magaado sheeganaya, Mataana sheeganaya. War waa Habar Yoonista maanta qoysmaad bay leedahay. Maanta macaa Garxajskii ku dar Jaambiir abti, aduguna maanta abtigay rumuun baa tahay. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.